Aadka u cajabta leh markaan arkaba aan aadka u yaabo waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray, saddex rasuul. Facazaznaahum bithaalithin baa la yidhi. Saddex rasuul baa la iska daba diray. Waa beeniyeen. Kii horey beeniyeen, oo labaad bay beeniyeen, oo saddexaad bay, saddex rasuul bay beeniyeen. Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa nin magaalada meel kale ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordaya baa ka yimi baa Ilaahay yidhi. Ninkaa wax sifo oo kale laynooguma sheegin. Muxuu wadaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan waan waxbana idinka rabin. Adigu meel saddex rasuul lagu beeniyey iska daaya, haddaad maqasho wadaadadii halkaa waa la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Maxaa hadhay baad odhan lahayd? Aw hebel iyo aw hebel haddii la beeniyey, anigu maxaa samayn karaa? Dadka caama masaakiinta ka mid ahe. Haddaad maqli lahayd rasuul baaba la beeniyey, rasuulkiiba waa la diiday, oo mid kale Ilaahay soo diro waa la diiday, oo mid saddexaad baa Ilaahay soo diro waa la diiday, maxaad odhan lahayd? Dee kuwaasi waa kuwa Ilaahay un halaagayo. Saddex rasuul hadday diideen, yaa wax ka dhaadhicin kara? Ninkan ismuu odhan saddex rasuul baa la diiday. Wuxuu is yidhi adna waxbaad qaban kartaa ee shaqada intaada qabo. Ilaahay markaa wuxuu sheegay weliba ninkani meesha laysku haye ma joogin ee min aqsa almadiina buu ka yimi, magaalada dacalkeeda buu ka yimi. Waxaa laynoo sheegay ha yimaadee qaabkuu u yimi, isagoo roorayuu yimaa la yidhi. Nin mas-uuliyada saarantoo dareen qaba isagoo ah ayuu yimi. Kadibna weedhiisii buu bilaabay. Oo qof innaga inaga mid aan intaa odhan karin maa jira? Waryaadha culammada raaca, war wadaadkaa khayr buu idin, war madaxdaasi wanaag ba idiin sheegtay raacda, ma qof aan odhan karin baa jira? Ilaahay kii intaa yidhi buu Qur-aankiisa ku sheegay. Kii intaa yidhi ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxay culammadu yidhahdeen waa la dilay, nimankii way dileen, dabeetana wuu dhintay. Markuu dhintay Ilaahay baa jannadii geeyey. Qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa isagoo dunidaba ka tegey siduu dadka khayrka haddana ula jeclaa. Haddii tolkaa intaad u timaado aad tidhahda war diinta raaca oo ay ku dilaan, malaa waxaad is odhan lahayd kuwiina miyay nool yihiin? Ilaah kuwaana midh ha ka reebin, ilaa waa kuwii halaaga ku geystay. Maya, qofka daacigii siduu dadka khayrka ula jecel yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Isagoo ay dileen oo aakhiro jira ayaa waxaa Ilaahay leeyay qiila idkhuli iljanna, waxaa la yidhi jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahay tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeye dembigayga uu ii dhaafay. Dee markaa iyana diintay qaadan lahay hadday og yihiin waxa janno iyo nimco ma lagu helayo, iyana way qaadaan. Markaa isagoo aakhiro ku maqan ayuu wuxuu rajaynayaa kuwii uu ka yimina alla yaa wax fahamsiiya buu leeyahy, nimcadana ka qayb galaane. Yaa kuwii wax fahamsiiya nicmada tana ka qayb galaane. Idan qofka daacigahi waa qof dadka khayrka la jecel. Midti ka cajo badan aan idiin sheego, taariikhihii muslimkuu soo maray waxaa jirta taariikh dhulka lala simay. Niman Tataar la yidhaahdaa Mongolia iyo agagaarkeed iyo meelahaasay ka soo bilaabeen, dabeetana caalamulislaami dhulkay dhigeen. Dowladahan iminka la yidhahda Rushiyay ka go'een iyo kuwan uu haysto Chinesku, Turkistan Asharqiya iyo dhulkaasoo dhanbe muslim bay ahaayeen. Waxaasoo dhan cagtay soo mariyeen. Indiya agagaarkeeda iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo waxaasoo dhan cagtay mariyeen. Bershiya oo dhan cagtay mariyeen. Ciraaq iyo Baqdaad iyo Jaziira Alcarabiya cagtay mariyeen. Dimashq iyo Falastiin iyo intan cagtay mariyeen. Turkiya intan sare cagtay mariyeen. Bal Yurub qayb badan oo ka mida bay cagta mariyeen. Dowladdii islaamiga ee Masar ka jirtay ee Mamaaligta la odhan jiray ayaa Falastiin gudaheeda dagaalkii koowaad ee si fiican loo jebiyey halkaasaa lagu jebiyey. Okay, ha la jebiyo. Halkaa marka lagu jebiyey waxaa laga nabadgeliyey intii Afrika muslimka ahayd, intii kale way soo qabsadeen.
Waxaanay gaadhin waa maxay? Waa Afrikadan waqooyi iyo maxaa la yidhahdaa, inihii ka agdhadhowaa. Muslimka intii kaleo dhan way qabsadeen. Haddana Tataarkii caynkaasee muslimka ka xoog batay oo garaacay oo tumay, Jinkis Khan xad buu soo saaray ah xayawaan iyagoo gowracaya haddii la arko in la laayo. Mamnuuc bay ahayd inay xoolaha sida islaamka loo qalo. Bale Qublay ciddii soo sheegta buu yidhi, kii isaga ka dambeeyey, ciddii soo sheegta abaalmar buu leeyahy. Nin muslimo neef xoolaa gowracaya haddii la arko. Xadkaasaa la gaadhsiiyey wadannadii dhammaa ee xadaaradda iyo horumarka, magaalooyinkii dunida ugu weynaa wakhtigaa caalamulislaamay ku yaaleen, dhulkii ugu cilmi badnaa caalamulislaamay ku yaaleen, jaamacaadkii ugu ballaadhnaa caalamulislaamay ku yaaleen, maktabaadkii dunida ugu weynaa caalamulislaamay ku yaaleen. Wuxuu dhan cagtaa la mariyey. Sidaa markii cagta loo mariyey, ducaad baa bilowday. 100 sano intaanay ka soo wareegin, dowladdii Tataarka ahayd oo afar qaybood u kala jabtay, afarteedii qayboodba diinta la geliyey, way islaameen. Iyagaa markii dambe noqday dad islaamka ilaalinaya u doodaya. Arnold, ninkan le The Preaching of Islam, waa nin mustashriqa, kitaab buu leeyahay la yidhaha Dacwa ila Alislaam, The Preaching of Islam. Wuxuu leeyahay waa min أغرب الحوادث في التاريخ. Taariikhda bini aadamka dhacdooyin la arko waa kuwa ugu qariibsan buu leeyahay, waa kuwa ugu yaabka badan leh, in kuwii wax qabsaday ee wax gumaysanayey ee meesha haystay ay qaataan diinta kuwii ay tumayeen. Waa wax qariiba buu leeyahay aan hore loo arag. Qur-aanka qisa Ilaahay ka warramay reer Banu Israa'iil oo la dullaystay, Fircoon oo cala fi lard, dhulka ku kibray oo fasahaadiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Waxaan doonay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu, inaanu gallad siinno oo ku galladaysanno kuwa dunida lagu dullaystay, oo maxay ka yeelno? Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin baa Ilaahay yidhi. Kuwa inaan madax ka dhigaa baan rabaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwani waa kuwee? Waa kuwii reer Banu Israa'iil ee wiilashoodana la gowracayey, hablahoodana la addoonsanayey, nolosha caynkaasiya ku sugnaa baa Ilaahay leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuwan madax ka dhigo. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabaa baa Ilaahay leeyahay kuwaa inaan dhulka makansiiyo, gacanta u geliyo, oo aan tusiyo baa Ilaahay yidhi Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodu wixii ay ka cabsanayeen. Fircoon waa boqor, Haamaan waa wasiirkiisii, wasiir ilawal, prime ministerkiisii miya. Ciidamo tiro badan bay haystaan. Iyagoo intaasoo dhan haysta baa Ilaahay leeyahy baa waxaan rabaa inaan tusiyo baa Ilaahay leeyahy waxay ka cabsanayeen oo ahaa in qof reer Banu Israa'iil ka soo baxo. Si aan qofba u soo bixin bay dhaheen gowracno. Ilaahay tadbiirkiisa u fiirso. Fircoonkii caynkaa ahaa ayaa wiil Muuse la yidhaahdo calayhi salaam oo yaroo dhashay ayaa Ilaahay intuu soo qaaday la yidhi: "Fircoon adigu kori." Guriga Fircoon baa la keenay. Islaantiisii unbaa laga furfuri waayoo tidhi: "Waa quratu cayn, waxaan rabaa waa inuu wanaag inoo noqdaaba laga yaabaa." Wuu ka aqbalay. Isagaa la yidhi kori, wuu koriyey. Markuu koriyeyna isagaa lagu sababay inuu meesha ka qaado qabsado. Reer Banu Israa'iil, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markii loo soo diray ee Fircoon iyo gruubkiisa la halaagi doono, reer Banu Israa'iil xoog may lahayn. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Habeen guuraysii oo xaggee qabadsii, ka bax magaalada." Wuu ka baxa, wuu guuraysiiyey. Bad markay soo gaadheen, ciidamadii kalena daba socdaan, ayay meel ay u dhaqaaqaan oo kale waayey. Xaggan waa baddii, xagganna waa Fircoon ciidamadiisii oo aanay la dagaalami karaynin. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun."
Nebi Muuse waa layna qabtay, layna haleel ayay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Muuse wuxuu tilmaamayaa, war adduunkan Ilaahay baa maamule, Fircoon ma maamulo. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Warkaa iska dhaafa buu yidhi, aniga macayga waxaa maxay? Rabbigay, isagaana ii jid bixinaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyay: faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaq fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Muuse waxaan u waxyooday baa Ilaahay yidhi, ushaada badda ku dhufo. Ul iyo bad maxaa iska galay? Asbaabta bini aadamka iyo macquulka insaanka haddaynu ku xisaabtanno, uli bad waxba kuma samayso, ama ku dhufo ama ku rid, saa doontaba yeel. Ilaahayse wuxuu yidhi, usha adigu badda ku dhufo. Nebi Muuse su'aal ma keenina, ushu maxay badda ka qabanaysaa ma odhanin. Ee maadaama Ilaahay yidhi ku dhufo, khalaas, Ilaahay isagaa dunida maamulu rumaysay, wuu ku dhuftay. Ilaahay baa inooga warramaya, wuxuu leeyahy: fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Baddii intaan kala dilaaciyey ayay laba buuroodoo waaweyn oo kala noqdeen biyihii. Oo meeshii maxay soo baxday? Ma waddo dhoobaloo ay ku limanayaan baa? Maya, dariiqan yabasa baa Ilaahay ku tilmaamay, jid engegan baan u bixiyey. Waa meeshii hadda baddu joogtay. Markii Ilaahay kala kaxeeyey wuxuu ka dhigay maxay? Jid bannaan baa laga dhigo engegan. Saasuu ku maray Nebi Muuse iyo ciddii la socotay. Waazlafnaa hama alaakhariina waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Wixii ka dambeeyeyna meeshaa lagu halaagay. Ilaahay innagana wuxuu ina leeyahay: ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Arrinkan calaama idinku sugana wax ku fahamtaan, laakiin dadka inta badani rumayn maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fii suurati Yuusuf qisaa Ilaahay ka warramay, wiil yar oo Yuusuf la yidhaahdo oo walaaladii colaadiyeen oo god lagu riday, oo dabeetana godkii inta laga qaaday sida xoolaha la iibiyey, oo haddana iibkii ku dhacay guri boqortooye uu geeyey, oo gabadhii joogtay ay hunguraysay, oo haddana markays tidhi kufse ee uu diiday la xidhay oo xabsi galay. Xabsiga isagoo ku jira, boqorkii dhammaayey meesha haystay uu riyo ku riyooday, dabeetana uu waayey cid fasirta. Qolo Nebi Yuusuf xabsiga kula jiri jirtoo ka soo baxday ayaa nimankii yidhi, warnaa garanaya riyadan cid inoo fasirta. Dabeetana riyadii qaaday oo u geeyey Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira. Wuu u fasiray riyadii, muu odhanin kuwii xidhay baa tidhiyo kuwii caynkana, wuu u fasiray. Kadibna biamrillaahi waa laga soo daayay xabsigii, bale waddankii baa ra'iisul wasaare looga dhigay baynu odhanaynaa, madax looga dhigay. Markaasuu haddana dadkii wuxuu ka badbaadiyey abaaro ku soo socday oo khita iqtisaadiya oo 15 sannadooda. Iminka qolada baarlamaanadii waxay dhahaa 5 sannadood barjetkoodii ama khitadoodii waa la dhigay. Nebiyullaahi Yuusuf mid 15 sannadooda buu dhigay. 7 wax la beeran doono oo la kaydin doono, 7 dambe oo abaaro waxaa la cuni doono sannad ku xigo oo haddana khayr badan noqon doono. Qisadani maxay tilmaamaysaa? Waxaan uga jeednaa, anigu qisada ma rabna inaan ka warranno, laakiin waxaan tilmaamaynaa uun tadbiirullah, Ilaahay siduu wuxuu doonayo u sameeyo, uu maamulo. Wiil yar oo god lagu riday in Ilaahay waddadaa mariyo ilaa uu ka dhigo boqor. Intaad adigu is odhan lahayd ilmo yaroo god cidle ku yaal lagu riday baa waddan maamulay, ma is odhan lahayd? Bale waddankii markaa dunida ugu weynaaye Masar ahaa, Ummu Dunya lagu tilmaamayey, ayaa inan yaroo god Falastiin ku yaalla lagu riday ayaa maamuli doona. Waa ghariiba min gharaa'ib addunya, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tadbiirkiisa. Saa awgeed baa qisada marka Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay: wallaahu ghaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay arrimihiisa isaga ku xoog badan, haalib ku ah, laakiin dadka inta badani ma oga baa Ilaahay yidhi. Dadka inta badani cid kaley marti u yihi. Qisa yar oo ghariibaan idiin sheegayaa.
Nin dadka Ilaahay ku xidhan ah ayaa maalin Yurub wuxuu igu yidhi, gurigayguunbaaban lumay buu yidhi. Magaaladii si fiican umuu garanay, gurigii baan ka lumay buu yidhi. Si kasta waan u socdo waan waayey buu yidhi. Markii dambe aan sidhi buu yidhi, wartaedhe, gurigaagii maad Ilaahay weydiisat, idinka ma idinku soo dhici lahayd? Intaan istaagay baan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahu gurigaygii hanuuni. Waan dhaqaaquun, anigoo hortaagan unbaaban is arkay buu yidhi. Yacni dadku markuu Ilaahay rumeeyo, qofku si dhaba u rumeeyo, noloshiisoo dhan baa Ilaahay ku xidhantaa. Guri uu ka lumay ismuu odhan bal dadka weydii iyo addresska ayaa garanaya dhehe, Ilaahay weydii unbuu is yidhi. Ilaahay markuu weydiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu uga jawaabay, wuu gartay gurigiisii, uu is hortaagay.
Watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nin xoolo badnaa oo reer Banu Israa'iila oo lumay oo tolkii la talinayo. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Warooya kibrin bay ku yidhaahdeen, Ilaahay ma jecla kuwa farxa ee maxay samee? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira bay yidhahdeen. War nimcadan Ilaahay ku siiyey, war aakhire ku raadso. Waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay. Waxay kula talinayaan markaa adduunkiisii iyo raganimadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey inay aakhire wax uga gooyaan, inuu ka fekero.
Waxaan idin leeyahay, cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen, go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa. Marka labada adin dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sida bambarka carruurta loogu xidho kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Ay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay marada dabada gashatee ku xidhantay, maxay tahay?" Gandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninki wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhad. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay, culturadu maaha cilmi hamoodin. Markaad u timaadda iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afle aad ahaatid. Waa inaad luminin caqaa'idda iyo valueska aad aaminsan tahay. Value islaamnimadu waxayna fartay in ballanka la oofiyo, in run la sheego, in dadka si fiican loola dhaqmo. Halkan markaad timaadda inaad wixiiba ka baxdo, been daldashid oo ballanka ka baxdid oo waxaad doontaad samaysid, dee saasi ma aha. Saas waa maydh, waa adoo maydhmay.
Yimi calayhi salaatu wasalaam Bani Fazara ka mid ah, qabiilka la yidhaha Bani Fazara. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweenaydaydii wiil madow bay dhashay.
Waa nin Carbeed oo cad, xaaskiisuna caddahay, laakiin ilmaha u dhashay madow. Markaa ninkani dee wuu shakiyey, isagiina waa caddaan, islaantiina waa caddaan, ilmahay dhaleenna waa maxay? Waa ilmo madow. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal laka min ibil?" Wargeel ma leeday? Ilmihii kama hadal iyo su-aashii la weydiiyey. Wargeel ma leeday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Nacam." "Famaa alwaanuhaa?" buu Nabigu yidhi, midabka geelaaga ka waran. Markaasuu yidhi: "Geel cascas baan leeyahay." Carabtuna geela cas bay ku faani jirtay, geela casi wuu uga qaalisanaa ka kale. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: "Hal fiiha min awraq?" Geelaaga cascas mid Madoobe, awraqu waa midabkan qooleyda iyo xamaamka oo kale, geelaaga wax madmadowwi ma ku jiraan? Markaasuu yidhi: "Ina fiiha la waraqa." Haa, waa ku jiraan qaar Madoobe. Nabigu wuxuu ku yidhi markaa: "Fa annaa ataaha dalik?" Kaa madmadoobe xaguu kaaga yimi? Geelaagu casaan buu ahaaye. Ninkani cilmiga geeluu yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Casaa an yakuuna nazacu cirqun." Waxaa laga yaabaa raad hore inay raacayso oo yacni fir hore inuu jiro oo madowgu ku jiro. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wahada casaa an yakuuna nazacu cirqun." Kan yare aad sheegaysana waxaa laga yaabaa dee fir hore inuu ku jiro. Ilmahaagu midabkuu yeelanaya waa laga yaabaa awowgaagii shanaad midabkiisii inuu yeesho, ayaydaadii lixaad midabkeedii inuu yeesho. Yacni firkii aad ka soo tafiirantay wax ka mid ah genetically maanta waa wax la yaqaano, wuu noqon karaa. Qasab maaha inuu idinka idinla midab noqdo. Walidalik baa carruurtaad dhashaa qaar waa madmadow, qaar waa cascasaan, qaar waa san waaweyin, qaar waa san yaryar. Waay, maxay nooc qura wada noqon waaya? Ilaan labadiinnunbaa dhalaye. Qaar waa timo juro ah, qaar waa timo jilicsan, adaana wada dhalay. Waayo, waa cirqigaaga wax weliba waa ku jiraan. Marka dib loo raaco aabbayaasha iyo ayeeyooyinka iyo dadkii ku dhalay, nooc waliba wuu ku jiraa. Saa daraaddeed keebaa dominant noqonaya, keebaa xoog badanaya, wax badan baa isweydaaranaya. Idan waxaa meesha ka muuqataa masale diiniyuu Nebigu rabay ninkan inuu sharxo, laakiin wuxuu u adeegsaday usluub caqliya si uu qofka kan caqligiisa maxay wuu qancin karo. Nin dhallinyara baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, iyadoo masaajidka la joogo, Nebiga saxaabadii la joogta u yimi oo wuxuu ku yidhi: "I'dan li bizina, anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo, aniga suuqa lay fasaxa," buu yidhi. Waa islaamay, qof muslima baan ahay, laakiin anigu hablaha inaan la cayaaro kama maarmayo, suuqa laygu sii daayo.